Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada community-ga bixiya Interlego oo ah madal soo saari doonta mustaqbalka billions and billionaires. Haddii markaasi aan saan wax u dirnay iyo recapkii maanta baxay euro iyo pound iyo sida ku baxeen iyo sidaa u dirnay ayaan halkaas kusoo gudbin doonaa, anigu markaas aan kaga dhigi doono ardayda iyo tiimka igu xiran in markaas cilmi iyo aqoon markaas ay kaga faa'iidaystaan iyo sidaa markaas aan u fikirnay, anagoo ku markaa ka jihaynayna marketka high time frameka iyo low time frameka markaas isku xiran iyo sida loogu wada faa'iidaystay iyo zoomkeenii ahaa New York sessionka si markaas u baxay. Iyo waxaa markaas halkan aan kusoo gudbin doonaa sida markaas wax u baxeen London iyo New York, oo London entry baxay, New Yorkna entry baxay, anagoo markaas aan ku sulanayno cilmiga iyo khibradda aan u leenaha markaas marketka iyo sida markaa u jihayn. Haddii markaas aan kasoo bilaabo high time frameka, anagoo markaas isku soo xiri doono high time frameka to low time frameka iyo high time frame respectiveka si markaas ay isku saameeyaan. Haddaba markaasi wax yar aan ku laabto, lacagtan waa euro oo markaas aan ka qaadanay setupkii ugu qurxanaa wiiga, iyadoo markaasi bixisay laba entry oo ah London and New York. Marketka wuxuu joogaa meel xasaasiya oo noqonayso high time frame key level oo ah order block, high time frame oo ah daily, asoo markaas uu ku beegan yahay oo still active uu yahay order flowga bearishka ah, inversion fair value gap oo markaas kuu noqonayso PD arraygan lasoo jibiyey dan markaas dib loogu laabtay oo kaas ah. Dan maxaa aragtaa in lagu laabtay 50% wick oo ku noqonaysa marka mar laga soo celin karo ee institutionalka ay markaas ugaarsadaan oo noqonaysa meel markaas key level ah, maadaama marketka previous ee high la qaaday, lasoo buuxiyey fair value gapkan, dan markaas active oo still uu yahay order blockgaas iyo key levelkaas oo ku noqonayso inversion fair value gap. Marka uma baahnid waxyaabo kaleeto, keliya waxaa u baahan tahay marka inaad la dhilgelisid soo ku furmaya marka dailygaada cusub keliya u baahan tahay. Keliya marka waxaa imaanaysaa, maadaama aad daily joogtid, one hourkaada imaanaysaa, maadaama high time frame respectiveka ay isku xiran yihiin dailyga iyo one hourka already. Marka maxaa aragtaa inta haddaa aragtid 4 hour rejection waaye, laakiin still maxaa active? PD arraygaada active. Dan marka haddana maxaa haysataa? Marka structure shift oo ku noqonayso kan oo shalay ahayd session low oo London lowgay ahayd ku noqonayso marka structure shift ATB soo haysataa. Nawaca intaa ka dambeeya marka waxaa marka ku jirtaa highgaas iyo lowgaas waxa ka dhex dhaco. Dan marka inta waxaa ku jiro inversion fair value gap one hour iyo order block keliya. Marka soo bood imaa one hour kaaga, 5 minute kaada imaa. Marka meesha iyo sirta halkan ku jirtaa marka iyo qaabka loo fikiraayo oo London entry ugu qaadanaysid iyo New York hadduu markaas ku siiyo rulekaaga. Marka ama model trading ku trade garee oo noqonaysa markaas market structure shift, ama markaas ku trade garee maxaa la dhahaa SMT, ama noqonayso mitigation, ama ku trade garee inverse markaas market lagu laabto oo markaas noqonayso model kaas new model ah oo anigii teamka kaga wada faa'iideysanay. Marka maxaa aragtaa? Asian high in la qaaday, PD arraygadan la joogo already, PD arraygan active uu yahay. PD arraygan kan London kuu baxay still maxaa aragtaa? Active inuu yahay New York oo keliya la qaaday London highgii oo ah session liquidity. Maxaa aragtaa marka? Inversion fair value gapkaas waa la jibiyey. Dan maxaa aragtaa? In lagu laabtay, markaas lasii jibiyey oo inta lagu reebay fair value gap. Dan marka haddii lagu soo laabto already waa active. Marka waxaa lagu abuuray halkan low resistance liquidity ama trendline phantom ama sell side liquidity ama trend liquidity already. Markiis oo lagu soo laabtayna maxaa aragtaa? In marketka Market structure shift ka dhacay model tradingka caadiga ahaa. Dan marka lagu soo laabto order blockgaas, waxaa ka dambe marka marketka ilaa lowgaan soo qaaday. Marka already inta waa kasoo qaatay aniga, anigoo soo ataagayo lowgaas ugu soo horeeyo oo markaasi targetkeygan oo yahay 122. Dan marka New York marka still maxaa haysataa? Highgaas ilaa lowgaas wax ka dhex dhaco keliya. Marka waxaa u baahan tahay in lagu qaado session liquidity. Waa Londonkii highgiisii oo noqonayso liquidity oo inta taalo. Already maxaa active? Still waxaa active inversion fair value gapkii plus order blockgan active plus inversionkii high time frameka ahaa oo ahaa one hourka iyo order blockga high time frameka oo ahaa dailyga iyo inversionkii high time frameka ahaa oo ahaa dayga. Marka dan marka halkaana marka imaanaysaa already. Marka waa systemka anaa ku dabaqno, maadaama scenario inta ka baxday oo kan ah iyo kan ka baxday oo kan ah ay isku scenario yihiin, laakiin xoogaa ay ku kala duwan yihiin. Maxaa haysataa marka? Kan fiiri, short term high haysataa, short term high kala haysataa, short term kala haysataa. Kan wuxuu noqonaa marka intermediate term high ku noqonaa. Maadaama marka intermediate term high la sameeyey, meeshas ma la jibin doono. Meel la jibin doono oo marketka highgaas ka aadi doono ma aha. Waa meel lagu ilaalinayo macnaha oo lagu jibin doonin, maadaama inta ka haysatay inversion, maadaama ka haysatid inta fair value gap. Market maxaa aragtaa? Rejection kaga soo dhacay inta qofka ka soo qaatay dee waa entry kaleeto oo qofna qurux badan oo liquidity marka uu soo ataagi karaa qofka ama liquidity saasaadkan uu soo ataagi karaya. Isla scenario marka maxaa aragtaa? A to B aa kuwa soo baxdo haysataa. Intan waa liquidity, session liquidity oo ku noqonaysa London high. Dan marka buy side-na waa la qaaday, newskiina highgaas uu geeyey already. Highgaa marka meel la jibinayaa? No, keliya waxaa la qaadayaa short term milooda yarkaa lagu qaadan doonaa. Dan waxay inta kadib marka marketka lowgana soo ataagi doonaa. Maxaa haystaa marka? Scenario inta ka dhacday, inta ma ka dhacday? Haa, aad bay ugu dhacday already. Marka waxaa fiirinaysaa marketka, market structure shift ma sugaysid, keliya waxaa sugaysaa in markaas marketkaada ay inversiono banaanka kaga xirmaan. Kan maxaa aragtaa? Fair value gapkan rajana kaga dhacay, banaanka lagaga xirmay. Damboor markas lagu soo laabto, marketkaada waa kuwa active fair value gapkaas. Buy kasaa la qaaday. Dan waxay inta kadib marketka soo dhaqaaqay, xitaa ma sameynin hal candle oo buy ma sameynin already. Maxaa aragtaa inuu markaas oo yahay bearish high time frame. Marka xirfadan haddaad diyaar u tahay, kule community waa kusoo biiri kartaa adoo markaasi ka helayo session oo Zoom ah markaas New York hadduu Ilaah yiraaho, iyo biaska oo markaas aa helaysid update gareyn markaasi New Yorka iyo Londonka hadduu Rabbi Ilaah idmo. Marka si looga faa'iidaystay iyo dhammaan waa gelin doonaa, laakiin wax yar oo isxasuusin ah oo ayada markaas ahayd sidaa biaska xalayto ula wadaagnay tiimka iyo ardayda insha Allah. Lacagtan arkaysaan waa U waa DXY. Anoo markaas dhahayo order blockgaasi ka laaban dad ka laabatay, reduction kaga dhacay maalintii Arbacada ahayd. Marka maalinta Khamiista maxaan rajaynayaa in marka CAgas wiigiisa markaas imaato, dan markaas ilaa iyo previous highgaas ilaa iyo draw liquiditygaas marka noqoto target. Goormay ahayd taariikhda haddaad fiirisid? Waa 14-kii bisha oo xalay ahayd. Weliba markaas waxay ahayd New York 9 saac 45 New York timeka, saacadda New York timeka aadan isticmaalaa. Ma dhacday mase ma dhicin? Already DXY ku laabana, wax yar isxasuusina anagoo markaas ka duulayno biaskeena isida u dirnay. Already maxaa aragtaa? Already maxaa aragtaa in markaas 50%-iga wiiga laga laabtay, anagoo markaas still noo furan yahay draw liquiditygeena oo ah previous daily high iyo draw liquiditygeena koreeto ee sare. Dan marka maxaa aragtaa in wiigii la taabtay, still active noo ahaa PD arraygan, active noo ahaa oo PD arrayga laga celiyay shalayto active noo ahaa.
Dan berito keliya open low, dan markaas still higher high. Okay, mar haddaa marka DXY aad jirtid, eurona waa same scenario macnaha. Eurona waa same scenario oo maxaa aragtaa marka aadana PD arrayga in markaas rejection kaga soo dhacay 50% wickgaas. Wixii taa ka dambeeya marka ay noqonayso in lasoo ataago liquidity-ga furan. Eurona waa kaasa iyadoo markaasi dhicin already. Maxaa haysanaa? In order blockgaas laga soo celiyey fair value inversion fair value gapkaasna markaas la ixtiraamay. Buy sidekii marka maalintii Arbacada previous highgeedii noqonayso buy side liquidity lagu qaaday. Dan keliya waxaa sugaya open high ay sameeyo, xitaa ka dambeeya marka lasoo ataago lowyadan hadduu Rabbi idmo. Ayadana maxaa aragtaa 14-kii May, ayadoo marka aad ku dul fikiray ku dhawaad 30 daqiiqo lacagta la dhahaayo DXY oo markaas soo kala dirayay. Waxay kala dambeeyeen wax badan oo markaas euro aan aad ugu fikiray, ayadoo euro ay horeysay markaas, sababtoo lacagta laga qaadanayo entryga waa euro. Anoo markaas ku dhawaad 30 daqiiqo ku dul fikiraya. Marka markaa ku dul fikirtid, marka waxaa kuu soo baxaya scenario badan already. Lacagtan marka maxaa aragtaa? Waa pound USD. Pound USD marka still active waxaa ah inversion fair value gapkaas oo noqo isku bedelay inversion fair value gap, still active waaye. A to B dana waa haysataa. Marketkan wuxuu ka saaray equilibriumka. Keliya muxuu qaaday? All previous. Maxaa aragtaa? Isniin iyo Talaadii, Arbaco already waa la qaaday, already waa la qaaday. Dan marka waxaa sugaysaa open high, dan markaas in markaas lowgana lasoo ataago noqonaysa previous low. Anagoo markaas u wadno fair value gapkaas dailyga ah iyo order blockgaas. Marka maxaa la ixtiraamay maalintaa? Marka dadkii buy gareeyey oo fair value gapka ka buy gareeyey, still brother waxaa lagu jiraa meel premium. Maxaa laga doonaa? Waxaa lagu jiraa meel discount, waxaa laga doonaa premium. Marka inta jibiyo ayaa la dhihi karaa marka marketka jihadiisa guud waa high time frame bullish oo isku bedelay, laakiin ma la joogo meel xataa u dhow equilibriumka lama joogo oo A to B dan baxday, A to B dan soo baxday oo high ilaa low ah. Dan marka ma la joogo meel discount entry lama joogo. Keliya marka waxaa lagu jiraa premium. Marka premium ma laga buy gareeyaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan soo dhacayo waxaa waaye minor waaye, macnaha minor oo A to B yara ku dhex jiro waaye, A to B dan ku dhex jiro waaye marketka ma ahana. Still marketkana waa high time framekiisa waa bearish already. Marka haddii aadana ku laabano pound USD, anaga euro iyo pound aragna, eurona pound saa u dirnay. Marka pound USD maxaa aragtaa iyadana in markaas ay high time framekiisa ay wickgaas soo taabtay, dan soo laabtay. Marka marketka wuu cararaya. Maadaama aa og tahay inuu marketkaada oo bearish yahay, brother, open high oo soo sameynaa. Marka open inta u sameynaa open high, waa inaa marka isku dul qaadataa PDR-yada markaas fiirisaa oo sida markaas isku bedeli doonaa markaas la socotaa, maadaama biaska ay haysatid oo bearish uu yahay. Maxaa kaloo haysataa marka? All PDR buy side la qaaday liquidity keliya. Marka waxaa og tahay inuu inta A to B kuu soo dhacda og tahay marketkaada. Tan marka kuu soo dhacda A to B, waxaa markaas fiirinaysaa waxaa waaye say ku bixi doonaan marka sessionskaada, say ku bixi doonaan sessionskaada keliya islee fiirinaysaa. Keliya haddii lagaaga sarreeyo equilibriumkan dee waa good, ma fahanti? Marka haddaad fiiri sidoo kale inta maxaa ku jiro? High time frame PDR ku jiro. Haddaad fiirisid high time frame PDR oo ah 4 hour iyo kale waxaa lagu jiraa order block oo ah 4 hour. Waxaa kaloo lagu jiraa breaker block oo ah 4 hour. Waxaa kaloo lagu jiraa major premium oo marka noqonayso A to B dan soo dhacday premiumkeeda iyo minor oo ah A to B premiumkeeda. Brother, wax yar isku fiiri. Keliya waxaa fiirisaa dhaqaaqan soo dhacay iyo kan laabtay oo retracementiga. Waa saddex candle. Intaan maxaa aragtaa in markaas ay tahay ilaa ay shan candle ay laabteen oo 4 hour ah. Keliya haasaa kaga filan Marketka in markaas still oo bearish yahay already. Marka waxaa imaanaysaa 1 4 5 minute-kaaga adoo markaas raadinaya entrygaada. Marka kee qaadan? Aniga kan New York qaadan. Already maxaa la qaaday? Buy side liquidity. Same scenario. Maxaa aragtaa marketka in markaas ku xirmay inversion banaanka lagu qaaday buy side liquidity adoo ku jiro high time frame liquidity, high time frame key level oo kan ah. Dan marka maxaa aragtaa? Order blockgaas waa active, buy side waa lagu qaaday already. Marketkan maxaa aragtaa in markaas newskii uu qaaday buy side-kan oo intaan yihiin ranging liquidity, ranging, ranging, ranging. Intaan oo dhan waa ranging liquidity, waa ranging. Waxaan oo dhan waa accumulation. Marka dan waa la qaaday. Kan maxaa aragtaa? Waxaa lagu abuuray all of liquidity still PDRN lagu laaban doonaa still. Marka waa sii daawan doonaa mustaqbalka. Marka intaa ayadana ka qaadanay pound USD, anigoo markaas ka fiirinayno 15 minute wuxuu markaas uu ku reebay 15 minute, 15 minute in fair value gap oo kan ah, 15 minute fair value gap oo kaas ah iyo order block yar ah. Inta 15 minute ku jiro fair value gap iyo order block yar. Dan marka maxaa aragtaa markaas inversion fair value gap aa dhehe iyo order block yar. Dan maxaa aragtaa? Wuu taabtay, wuu soo dhaqaaqay. Maxaa aragtaa marka inuu qaaday sell side liquidity plus sell side liquidity plus kii u dambeeyay oo ah liquidity exit-ka ahaa. Ayadana marka sidee uga faa'iidaysanay, maadaama ayadana xitaa scenario ay tan tahay? Marka setupka maalinlaha ah marka already ani maxaa qaatay? Ana euro qaatay. Marka euro iyo sidaa marka ugu faa'iidaysanay waxyara marka ayadana dul istaagi doonaa mustaqbalka insha Allah. Codka iga yara culus. Already marka euro maxaa aragtaan inaa halkii aan ka qaatay markaas oo kan ahaa oo halkaas ahaa marka soo dhaqaaqday already. Way kan ma aha. Ma aha, sorry. Okay. Waa kanaa already anu waa kanaa intaa ka qaatay euro oo markaas ah 15-ka May. Xalay markaa dirayna waxay 14-ka May. Maxaa aragtaa in entrygan soo qaatay oo kan ah oo session liquidity-gan ahaa oo ahaa session liquidity markii dambe noqday, laakiin maadaama high time frame lagu jiro, inversion fair value gap iyo order block kana ku noqonayso in short term high, short term high, short term high ka noqonayo intermediate term high oo markaas meel la jibinayn ah iyo inversion fair value gap noqonayo. Marka lasoo jibiyo dib markaas loogu laabto noqonayo fair value gap. Entry inta kasoo qaatay ilaa liquidity-gan oo kan ku noqonayo sell side liquidity kaa markaa soo qaatay. Marka kana waa sii qaatay already, maadaama ay ka noqoto session liquidity, maadaama aa haysto ATB cusub. Dan marka intaan lee abuuray liquidity laga qaaday kini marka waxaa sugayaa ama inuu i dhaca modelkayga ahaa, model tradingkayga inuu i dhaco, markaas in noqoto breaker iyo order block iyo displacement fiican ay dhaco iyo in markaas inversion oo i dhaco, markaas intaan kasoo sargareeyo. Anyway, maxaa dhacay marka? Sidaa ku fikiraya banaanka looga xirimay order block fair value gapkaas isku bedelay inversion fair value gap. Dan waxaa intaa ka dambe marka waxaa waaye ku durdurinaysaa oo intaa kasoo qaadanaysaa marketkaaga 50% order blockgaas, fair value gapkaas, adoo markaas haysto laba short term low, kana ku noqonayo intermediate term high. Marka ma la jibinayo intaa kasoo qaadatay confirmation waa haysataa marka ilaa iyo trendline phantomkaas ilaa iyo sell side liquiditygaas. Ma dhacday oo ma soo qaadanay? Haa, already Waa kaas ah. Maxaa aragtaa in markaas aan soo qaadanay iyo sidaa markaas anagoo xaba qarinaynin ka qaadanay inversion plus fair value gap oo markaas noqonayso sell sidekii oo kan ahaa oo furnaa already 27 pip. Haddaan ku laabano, maxaa aragtaa anagoo markaas euro tagayno oo wax cad oo taabsi ah ma tahay 27 pip halkaan aan ka qaadanay oo ah fair value gapkaas kaas ah oo markaas noqonayso 27 pip, walow qadka xoogaa iska yaraaco. Maxaa aragtaa 27 pip. Marka anagoona xaba qarinaynin oonan waxba dabooleynin, maxaa aragtaa in markaas 27 pip 7 pip already. Marka 7 lot ku furay, intaasna waa ka save garaystay oo intuu Ilaahay ii qoray already. Marka haddii aan ku laaban ayadana markaa soo diraya, ayadana waxay ahayd 10-kii iyo 15 daqiiqo, anoo markaas teamka share garaynayay oo dhahay marka inversionkaas waa active, banaanka loogu xirmay iyo double lowgaas markaas noqonayso liquidity-gaas meel targetya marka oo noqonayso marka short term high, intermediate term high, short term high, bidix mid kala jiraan waxay inta kadib marka oo markaas sarkiisa soo ahaan doono. Inta fiiri marka 10-kii iyo 38, taariikhda xitaa fiiri, waqtigana fiiri. Marka waxaa aragtaa in already la qaaday. Ugu dambeynne haddaa markaas aan dul tago lacagta poundka, ugu dambeyn markaas la qaaday meeshii markaas asdhehayni waa la qaadaya oo ah lowgan already. Markaas marka daytime iska gale, maxaa aragtaa ugu dambeyn la qaaday noqonayso one two three oo markaas ku noqonayso 30 iyo wax pips. Sidee marka tiimka iyo ardayda u falceliyeen? Marka waxaa aragtaa in tiim markaas kaga faa'iidaysteen ama markaas kaga faa'iidaysteen GU iyo markaas tiimka ardayda. Marka haddii diyaar tahay kulle communityga waa kusoo biiri kartaa, isagoo markaas lagula wadaagayo maxaa la dhahaa weliba AUD waa kana ay ta macallimiinta qaar kamid ah markaas soo dirayaan. Marka maxaa baxay? Profilkana kulley noqotay hadda markaas ku noqonayso in maalinta Arbacada noqotay high of the week, then Tuesday, Friday markaas ku noqonayaan expansionkii caadiga ah. Anyway, marka wax kuu qarsan ma lahan, kusoo dhawaada communitygan. Intaasoo kusoo gaabinaya. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.